Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay urur goboleedka IGAD in la qabto shir madaxeed aan caadi ahayn, inkastoo Itoobiya horey u diiday inay ka qayb gasho shirkii ay dowladda Soomaaliya codsatay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa looga codsaday Jabuuti iyo Itoobiya qabashada shir madaxeed aan caadi ahayn si ay Itoobiya u sharaxdo arrimaha gobolka ee xilligan taagan. Warka ka soo baxay Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Itoobiya ay cadaadisyo iyo weliba cambaareen kala kulantay heshiiskii xadgudubka ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya ee ay la gashay Somaliland. Warkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku wada sugan yihiin magaalada Ruum ee xarunta dalka Talyaaniga, halkaasoo ay uga qaybgalayaan shirka Talyaaniga iyo sidoo kaleetole Afrika. Itoobiya lama oga waxa ay kusoo bandhigi doonto shirkan ay codsanayso in deg deg la isugu yimaado ee ay yeeshaan urur goboleedka IGAD, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan inay doonayso inay isaga yareyso cadaadiska ka haysta wadamada caalamka ee la xidhiidha heshiiskii 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka aan badda lahayn ee Itoobiya ay ku wada saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tole Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid a badda cas, arrintaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si kulul uga soo horjeesatay. Dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kadib tallaabooyin dhowr ah qaaday oo ay qayb ka tahay inay la tashi ugu yeerato safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyey magaalada Addis Ababa, kaas oo caasimadda soo galay dalkana dib ugu soo laabtay, iyada oo safiirka Itoobiyana uu isaga tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow dowladda federaalka Soomaaliya aanay ka saarin dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kadib cilaaqaad hor leh waxa ay la yeelatay wadamo cadow ku ah Itoobiya oo ay ugu horeyso Masar, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiisadan kadib socdaal deg deg uu ku gaaray, waxaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayay xaaladda ay ku xun tahay xilligan, waxaana xiisadan ka dhalatay heshiiskii uu la gaaray Somaliland buuq ay ku furtay gudaha waddankiisa, iyadoo dowlado iyo weliba hay-ado waaweyn ay arrintaas iska diideen. Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba wadamo kale oo waaweyn iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo IGAD qudhooda ayaa ku eedeeyey Abiy Axmed inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Lama oga xilliga uu qabsoomi doono shirka uu dalbaday Abiy Axmed ay isugu imanayaan wadamada IGAD. IGAD dowladaha xubnaha ka ah waxaa ka mid ah Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Sudan iyo sidoo kale tole Uganda.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.